Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgallada ayaana waxaa la sheegay in ciidamada ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka Tuulo Barwaaqo iyo deegaano kale, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay sheegeen saraakiisha inay weli howlgallada sii wadayaan, ayna doonayaan inay la wareegaan deegaanada kale ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen degmada Garbaharey iyo deegaanada kale ee hoosta, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.